Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada barnaamij cusub aan ugu talagalnay dadweynaha Soomaalida dunida daafaheeda jooga ee ku xiran Brit Somali TV inay toddobaad walba halkan ka daawadaan. Waa Abwaan Faarax Murtiile oo barnaamijkaas gundhigu noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo fanka iyo sugaanta Soomaalida oo aanu eegi doono waagii hore, haatan iyo waxyaalihii cajaa'ibta ahaa iyo majaajilooyinkiisii ama xaraawadii Faarax loogaga bartay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo toddobaad walba. Haddaba barnaamijkeena maanta aanu ku bilaabi doono waa barnaamijkii ugu horreeyey ee stuudiyaha cusub ee Brit Somali TV qof bahda sugaanta iyo abwaaninimada ka tirsan uu abin lagu soo booqdo. Aad iyo aad baana abwaankeena sharafta looga mahad celinaa 100%. Waxaana jeclaynaa wax ka weydiiyo soo dhaweynta kadib sheeko cajaa'ib oo Soomaalidu ay in badan naga codsatay inaan halkan kasoo dayno oo ku saabsanayd haweeney Soomaaliyeed ee reer Burco ahayd ee markaa in ay eedo u tahay halkan keentay ee uga doonaysay gabadh iyadu ay dhashay inuu markaa guursado markay waxbarashada dhameeyaan. Laakiin waxaa la yidhi qof meel u caddahay meel ka madow, ninkii ayaa gabadh kale oo indho yara jacayl u qaadaya. Sheekadaas ayaa jeclahay Faarax inaan ka wareysano. Faarax, soo dhawow, sharaf iyo karaamay tahay in Ilaahay suurtageliyo mar kale inaan isla fadhiisano stuudiyana aadna ku naga ogolaatay aan kugu soo martiqaadno. Soo dhawow.
Kat halkii yarayd halkaa dhex geli ka dhamaystay xaaladda caafimaad.
Soo wada, soo wada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdixaafid walaal, salaan sharaf gudoomo, qiimeyn iyo qadar ku dhiman tahay. Waxaan kala hambalyo bawaan soo jeedinayaa British Somali TV oo stuudiyogiisii maanta la daafuray oo loo wanqalay, wanqashiisa mana joognaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan dhowahay. Sheekadaas muxuu ahaa haddaan ku bilaabo?
Intaan sheekada ku bilaabay, waxaan rabay soo dhaweynta kadib, waxaan rabay sheekada inaan dib yara dhigano, bal aan wax kaa weydiiyo xaaladaada caafimaad. Markii isugu keen dambeysay waxaan adoo surku kuu duuban yahay shilkii gaariga, bal halkaas iga yara bilow, dabeedna sheekada yara gal. Soo dhawow.
Alxamdulilah, waan fiicanay, aad iyo aad baan wanaagsanay iminka, inkasta physiotherapy aan tago oo dee qoorta ayaan ka sheegay, marka mudday qaataa baa, laakiin alxamdulilah dee sidii waan dhamaartaa qoorta waa laga furay. Alxamdulilah, waan fiicana. Dee nin walbana way istiilo wada moogta ya jiifka laga haa. Marka barnaamijkii haddaan dib usoo noqono, waxaa jirtay islaan reer Burcaa. Markii dagaaladu dhaceen waxay la soo cartay inan bay dhashay, inan keliya lahayd. Waxay ku soo dartay inaan ay eedo rumato walaalkeed dhalo inanta isleegiyiin. UK bay keentay, iskuul bay gelisay, way ku tacabtay. Markaa waxay inanka inan firfircoon buu noqday oo farida. Markaa waxay ku tala gashay inuu sidii dhaqankeenu ahaa uu inaabtay guursado inanteedii ayay niyadda ku haysay. Iyadana soo korisay. Markuu weynaaday jaamacad ka baxay, wuxuu la yimiba inan Chinese ah. Chinesad baan guursanaya. Islaantii cadhaysan oo cidiya cunaysa oo yaaban ayuu weliba yidhi, sidii inankii hore aad buraanburaysay walaalkaa kala dhalay oo inanta loo buraanburaa. Dee taas Soomaalid bay ahayd, may tanna dee anaa isu guursaday buraanbur. Islaanta waxay timi arooskii, najaa qurxooney inkasta waanay caayaysaa, waanay ammaanaysaa, way isku dhex daraysaa. Halkan bay dee Chinese soo fadhidaa, najaa qurxooney inkastaad yara jaanba tahay, namara jiir yare inkastaad wada jaanji tahay. Oo Chinese-ka dee 100 jirkiisa iyo 20 jirkiisa oo wada ankaas galgalimaysa. Najaa qurxooney inkastaad wada jaanji tahay, najaa qurxooney inkastoo jiki jaan ku dhalay, naajuuj wanaajuuj ayaa jaallahooda tahay, na waxaa jira arlada jaynaha u badan oo Maraykanka jeesayo juucda looma dhaho annaga, laakiin jaynu beribay jidka dheer noo dhiseen. Jag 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 jag. Shan laga sii gabadhii wareysato inuu yaro China Soomaaliya ayay dhashay, way ku soo korisay cod yaro de codkaa u hadlaan iyo barta mugtahay. Markii dambe shay indho yarto sida Sheekh Cabdiqaadir Shiilaani waxay siyaartaan Sheekh loo Jankamu. Gabadhi waxay siyaaradii Sheekh Jankamu baan aadayaa, ilmaha siixa islaamta kaga tagtay. Hablay raacday Jabaan ah iyo Filibiin ah iyo raacday.
Dadkoodii.
Haa, islaanta ilmi yara lagaga tegey, ilmi yara baa ooyey, ila waa China Soomaaliya.
Markaasi ayeeyo weyba codkaa muuqan dhagaa baa qarxay.
Haye.
Way buraanburtay, ayeeyo jiirkaygiyow jaynaysa iyaga jarmaadaada saakadii jaw ku tiri tolkeed reera jabaanay booqato indhaha isla jibiiqsan yihiin, jaaladeed bay gaadhay oo dherarka isla jagabsan yihiin, dumar bay la soo joogaysaa wejiga isla jabacsan yihiin, dadayay la soo jaasaysaa timaha isla jilibsan yihiin, dabbay la soo joogjoogaysaa xubnaha isla jilicsan yihiin, iyadoo jagan jagan labey soo jaf odhan mar dhow siyaaradii jiinkii muun ayaa loo jibaysanaa.
Haye. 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 Sheekh waa sheekh.
Ha, Cabdiqaadir Jilaani ma nacnay maxaa jiinkii muuna baray iyadoo waxaa maxaa ugu aan ku eedadaad codkaaga ka ooyahay waan ka qaaday anaa afjiniiska waxba ka qaan jankami nyanchonchaho markaasaa mayey odadii u ooyeyba dee saas ahayd.
Ah. Haye. Waaya, waa gartay. Marka sheekadaas waxay ka turjumaysaa dhaqamadan aan islahayn ee isdhexgelaya ha
Cultural clash, dhaqamadan cultural clashka.
isku dhacay ayay ka turjumaysaa.
Ha. Ha.
Waa gartay. Waxaa jirtay sidoo kale gabar booliis ahayd oo adigu waqtigaa aad beri dhexaasa jeclaatay.
Ha.
Ayada iyo
Waxaan aadnay baashi muxuu ahaa, waxaan ka nimi South Eastka.
Waay.
Dabeetana gaarigii baan weynay, buuntadii baa naga xidhantay, meelaan ka baxnaa weyne.
Waay.
Dabeetana meelahaas waxaan ka baxnaa petrol station baan tagnay. Petrol station kii weydiiyey Hindiga baan ku yiri xaggaan how to cross the river? So I don't know.
Ay.
Hindida maaragtay waa danaystayaal.
Ay.
Dabeetana ama kii ka xanaaqsan maarkay boliis meel maraya gaari gacantan taagay.
Waay. Ay. Gaari baa booliis.
Ha.
Ay.
Ama filay niman waaweyn xoog weyn waaba inuu keligaa wadataba booliisyada.
Ay. Ay.
Markaasaan ku iri saan uga tilownaa buuntadan. Markaasi go there, there, there. Si naxariista ilaahaysan markaasaan ku iri, "You beautiful girl," baan ku iri.
Waad ka heshay, wadaa ka helay.
Ha, markaasi ku tiri, ha, "Thank you." Markaasaan ku helay ku rabtaa number ka qaado.
Ay.
Markaasaan ku iri, "Give me your number." I tiri, "My number?" Aan ku, "Yes." Markaasi tiri, "You want my number?" Markaasaan ku iri, "Yes." Markaasi ay tiri, "My number is 999," police number. Baanka waa shiday, waa iga carartay. Alla ilahee, bad baan galay, booliis baan shukaansaday, maba eegin burkay sidaato, maba eegin baaskoolad, bilicdeedii bay qaaday, basarkeedii bay deeqay, barigaan ka nimi lagana baabuur ayaan wadanay, buundadii markay xidhantay booliis ayaan aragnay, dabadeedna waa u baaqay anoo filaya niman buuran oo baawar iyo xoog leh, waba inan balondaa oo indha buluyaana leh.
Kow. Waay. Ay.
Waxaan beautiful. Waxay ti baa thanks.
Ay.
Waxaan, "Please give me your number." Waxay ti, "My number is 99." Bilowgiina way shidaatay baxday oo markaa libiday, hadday bibiidan bay joogtay, hadday tahay bilays waayo bini aadan weeyaane, bilcangabaada weeyaane, ogow boqor kan Soomaali ma baqdo lagaa yidhi boliis, I love you. Yeah.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Baala murtida ayaa loo joogaa gobolkeena weyn oo nooga warramaya waxyaalaha sheekooyinka gadaaban ee markaas murtida iyo madadaalada leh ee cajaa'ibka. Aad noqon kartaa inuu booliis shukaansaday, wixii ka dhacay waad aragteen. 99-ka dadkiina aan la socnin waa nambarka gurmadka degdega loogu talagalay. Nambarkaasaa la iga helaya ku jiray, kayga gaarkaa lagu diiday. Faaraxow, dadku waxay isweydiin karaan, ayagana hoos noogu soo qori dooneen, isleeyihiin Faarax baashuna daacad bay ka ahayd inuu islaanta yartaa u keenay mise uu kaftay?
May, waxaa isku soo beegmay artist waa faduulin.
Waay.
I'm artist.
Waa saas.
Artist waa faduuli.
Ay.
Waxay i ahayd faduul.
Ay.
Faduush,
Soo gashay.
Wallahi faduul bay ahayd.
Ay.
Faduusha baxays bal caqligeeda waxaan ka fikiray booliis iyo shukaansi.
Ay.
Talow markaa iyadana darafteeda la yaabto waxay tiri waxaan kaga baxsay kole waxay u tababaray dee.
Ay suniga.
Midda kale waxaa ka cajiibaba ilo kale booliis oo Hays nala degan baan sheekadii ka sheekeeyey.
Waaya.
Waxay tahay heesta soo saaraan kala mataliye.
Ay.
Waaba isdhexgalkii bulshada iyo Waxay sheegaysaa Dee may in aad booliisku uu dadka soo dhaweeyo, xitaa haddii uu qalad laga yimaado uu si yar oo farsamaysan uga baxo dee.
Bulshada. Jacaylkii booliska ku daraya. Farsamaysan,
Markaa fadashii baa la gashay, waxaan ka fikerayay saas oo kale. Bal booliis iyo inagana booliiskana waxaa naga carari jiray.
Ha, laga baqdaa.
Booliiskana waa kan dee iska caadiga. Bal waxaas marka shukaansi loogu daro isagoo dib gashan tilaasuu noqonaya wala. Qaybta labaad waxaan ka dhigay waan seexday. Naagtana boliis in shukaansi kale waxaan seexday. Waxaan ku yidhi: "Allaylehe, allaylehe, bustaan galay, riya baa hadlay timi, waxaan baraarugay iyadoo bili halaabey barbarkayga joogto oo booliisna lay qoray." Anoo boliisa, ama booliista jooga, booliista booliska labaad iyadoo mayla cararta booliis baa noqdayba habeenkii baan seexday.
Waa ku biirtay.
Waaba lay tababaray. Markaasaa la yidhi halkaa gaariga sad ku qoranta. Iyadii baa joogtaba. Ani booliis baan ayo iminka iskaysi baan ku yidhi.
Waa kulansanaya.
Ya.
Ciidamada ku jira.
Ya, ha.
Daawadayaal, abwaanka waxaan jeclaa in wax ka weydiino suugaanta Soomaalida haatan isku bedeshay cayda, aflagaadada, hablaha xubnahooda la tilmaamo, wax laga xishooda aysan jirinin, iyo kuwa isagu uu marka uu alifo curiyo, iyo kuwii hore Soomaalidii dhaqanka iyo xishoodka lagu yaqaanay. Bal waxyaalihii uu kala kulmay haddii aanu eegno, abwaan, bal mid iyo labo markaad eegtid, anigoo og inaad soo wadaan haye hees la yihahdo barecay oo dadka wax ugu tusaaleynaysaan, bal dib u yara celi dadka waxyaalaha lagula yimaado ama dadka ka saxdid ee dhaqanka iyo Soomaalida say u nooshahay khaladka ku ah iyo suugaanta, maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta waxaan ka sheegi jiraa waxa weeyaan dadka elbistan bal waxaan sheegay elbistan.
Ay, eesh waa maxay?
Barbarad.
Waaye.
Siyaasi.
Iskuul wiidow wey.
Ha, siyaasigu imanayaa, inagu lagu barbaranaya isagoon waxba aqoon ba iyo ta aqoon ayaa ama xildhibaan loo soo dooranaya ama wasiir loo soo dooranaya, inagu lagu barbaranaya. Marka waxaan ka sameeyey taxaan la hadlay. Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay ciyaalkayga baan wataa, meel baan tegayaa, gaari simasita, gaari simasita laysoo diray, ciyaalku ku guray, hayo baan fuulay. Waxaan arkay isagoo elo saaran tahay. Markaasaan ku elbaa ku samayso, yes. Markaasaan meel aqoon hadda baranaya. Macyaal ku baranaysa. Markaasu waxaa la yidhaha ashaad iska ashaata. Markaasuu cid la hadal, cid buu la hadlay. Halow meel badan ayaa isay san break u qabto, se breaka qabo, break waa xagee bahalka ballaaran cagtaada hoosteeda kiiba ku baraajiyey. Marka waxaan uga jeeday ninka siyaasiga inagu nagu barbartaa waa nin doctora oo qof qalaya ku barbaranaya, weligeena doctor maaha, yani qof cusub.
Weli soo barinin aan.
Dee markaa markuu igu barbartay waa la arkay barbartiisi say noqotay. Ha, fanaankuna waa kadaalik. Xitaa aniga igu dar dadkaan ku dhex barbaranaa. Heese anan qaladaan qaadnaa, heese kala waalan bay qaadaan, qaar cayay qaadaan. Dadku dhiga eleystaan, dhigaha barbarada wax kasta iska dhegeysanaya.
Dhagana waa alwey.
Dhagaha, yani dhagaha ka caytanaya waxa ka daran ka dhegeysanaya. Xitaa dhigi baa qaraabay Soomaalida. Soo arta maa?
Laqan celis baa loo baahan.
Dhagaha wax xun waa lagu duwaa.
Waa
Marka dadka dhagaha qaar ba saaran, qaar indhaha elo saaran tahay oo wax xun bay daawanayaan. Marka waxaan uga jeedaa siyaasi waa barbarad, fanaanku waa barbarad, welihii waa barbarad. Marka waxaan ku yidhi ama hees yaroo barbarada soo sameeyey oo la xamiistay yaroo barbarada u keenay oo misishin yaro barbarada tumay oo kamaramaan yaro barbarada iga duubay ayaa werwer yaroo barbarada muxuu ahaa sheegaya. Marka ee tusay waa dadkan wada bargo waqtigii bulshadayda midba shay ku bargooyey. In badaa ka tallowdayoo tahriib aad ku bargoysay, in kaloo barbar taagan xilalkii aad ka bargoysay.
Waay, wada caraysan.
Wada cadaysaha. In kaloo barbar taaganoo furiinkii aad ku bargoysay iyo qabitaanka ka bargoysay. In kaloo barbar taaganoo iyana biima ahoo dagaal aad ku bargoysay. Qaar ista dagaalama oo ya.
Marka intaasoo balgo-ood oo bulshadeeda u taalla ka badbaadi Rabow. Markaas hadda waxaan soo wadnaa heestay aan inan ba imanaysa, waxaan leeyahay cosabay qoraxee, waan ku caashaqsanaaye, caawa aynu yar ciyaare, walaal soo cayaar waxanaysaa, walaal ma ku caayi karaa? Waxay oranaysaa caashiq heena dambeeyey. Markaasaan fanni cuudu billaahi na caadilkiina uumay cayda wuu xariimo qur-aankeena caddeeyey oo cadaab baad ku mutisnahay cayan walaal. War cabaar baad cadcadoonoo isciilkaambiya sare cidiyaa cunaysaaye, cayda waa lacag maanta walaalaan ku yar caayo. Mahaya caayan walaalo, caydaad maanta tidhaahdo dad qofkii caqligaabiyo carruurtaa baranayso beri soo celin doontee, mahay caayan walaalo. Wasanaysaa war YouTube-ka cirka gaariyo Facebooka camiraane aan ku caayo walaalo. Taasaa socotay.
Soo socota.
Waan soo wata aniga iyo xaga qalana markaa waa hees cusub weeyaan.
Waaya daawadayaal, kama hordhacayno heestaas la iscaayayo ee uu ka hadlayo abwaanku ee lagu hoga tusaaleeyo.
Layska barayaan ku caayo.
Laisbaraya ku aflagaadeyno social media ayaan ku shidanayahay. Wax laga xumaada inaan aragno dad Soomaaliyeed oo dhaqan iyo diin iyo akhlaaq intaba ka tegey oo mar walba doonaya qofba inta qof uu ka xumaan badan yahay ama ka oran karo xumaan aan lagu tartamayo. Wax aad iyo aad loola yaabo markaad eegtid dadkan iyo ummaddan sidai horey u ahaan jirtay. Abwaanka u mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kale ayaanu ka samayn doonaa haddii ay yaado hawday wara-aanina. Haddii aanan horey ugu xirnayn Brit Somali TV na, waxaanu jeclaa inaad rukumatiga ku xirnaatid. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray maalintaasna idiin farsameeyey agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable, wariyaha weyn rubcadaaga wariye Cabdifataax Cali Shirwac. Abwaanka ayaanu ku wareysanaynay toddobaadla weeye barnaamijkan, toddobaad walba halkaan ayaan idiin soo fadhiisanay haddii ahayo. Abwaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya.
Aad baan kaa
Weliba guuleysa.
Thank you walaal.
Aad bay mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin, habeen wacan.